Kulan aan caadi ahayn oo ay ku madalsanaayeen xubnaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta gebi ahaanba fashilmay. Kulankani oo ay ku madalsanaayeen golaha baarlamaanka ayaa ajendaha loogu doodayay waxa uu ahaa ansixinta golaha wasiirada oo uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Kulankani ayaa kooramkiisa uu idlaan waayey, taasi awgeedna waxaa laisaga soo hayaamay gudaha madasha kulanka ay ku yeelan lahaayeen golaha baarlamaanka ee Hirshabelle. Dhanka kale waxaa jiray kala go'naansho muujinaysa in golaha baarlamaanku ay leeyihiin laba kulan oo maanta ay yeesheen golaha baarlamaanka. Qayba ka mid ah golaha baarlamaanka oo tiro ahaan gaaraya 42 xildhibaan. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa markii la isaga soo hayaamay gudaha howlka ay golaha baarlamaanku shirka ku yeelan lahaayeen la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in kulanka baaqday uu u baaqday sababo jira awgood.
Kolleyba waxaan isleeyahay wuxuu waa baarlamaan, kala fikra duwanaan waa iska jiri kartaa, laakiin cillad weyn oo hadda anugu aan farta ku fiiqi karo, aan dhihi karo way ku maqan yihiin lama arko. Dadku waa iska baagamudo, gabalaa iska beeraleeya, gabalaa isbitaalla iyo carruurta ka jiran yihiin, laakiin kooranka wax yaraaba ka dhimaanaaday. Waxaana guddoonka baarlamaanku markuu soo gebagabay noo soo kadib noo sheegay inuu dib u soo cilaami doono. Waa ka warsugana insha Allah. Golaha wasiirada wax shuruuda oo ku hor dadban in la ansaxaya bataataba ma jiraan. Saan idiin sheegay, baarlamaanka kala fikri duwanaanshiisu waa arrin yacni ah dimuquraadiyada guddoonka dhexe oo qofka ma dhihi kartid anugu waxaan aaminsanaa qofaa taageera xukuumadda, ha ku taageero mabda iyo sida wax loo soo dhisoy la fiican tahay, ha ku taageero inuu asagu yacni dantiisa ka dhex fiirsanaa, ha ku taageero in beeshiisa wasiiro badan la siiyey. Kan diida ha ku diido cillad oo u arko inay qaab daran tahay, ha ku diido saami uu meesha ka waayo oo kalaan balansi ah. Laakiin hadda waxaa lagu kala baxaa waa cod. Waxa hadday cod ku xiran yihiinna waa tira yacni 50 plus 1 wax.
Waxaa magaalada Jowhar si weyn looga hadalhayaa golihii wasiirada uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare iyo qaabkii loo ansixin lahaa. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, Bulsha TV.